Gacanta u galay nimankii Dhulbahante ee weerarka ku ahaa ee burburinaya Somalilandna gacanta loo geliyey intoodii. Heshiisyo cusub iyo xuduudo cusubna waxaa lagu heshiiyey garaadadii iyo Soomaaliya iyo Madaxweyne Ciro. Arrintaasi haddaba waxaa si xoog leh inoogu faahfaahin doonaa siyaasi Ibraahim Caydiid ee aan idiin kala baxe ila dhegeysa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh, ma ignore garaynayo dadkaana, waanu ka wada hadlaynaa. Marka anugu waxaan ka mid ahay dadka horeba ugala sii wada hadlay. Yaa haddii Somaliland la waayana inaannu iyaga wax wada leenahay, yaa haddii la helana inaannu wax wada
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Ceergaabo tegey iyo waxa uu daaran yahay ku qarsoon. Kaasaan isku taagaya. Aan bilaabay in badan ayaan ka hadlay oon ka qaylinayay in nimankaa odayaasha ah ee guddiyada sheeganaya iyo kuwa ictisaamka wadaadada ah iyo dowladda lafteeda markay xisbiga ahayd iyo iminkay dowlad noqotay intaba inay doonayaan dadkooda inay gacmaha u qabtaan kuwa soo duulay. In badan baan ka hadlay, laakiin inaan fashilino mooyaane wax ficilo laga sameeyey ma jirto. Waxa aa ogeydeen wax badan oon ka hadlay oo sidoodii u dhacay. Maanta dowladdeennaasi iyo odayaasha meesha maraya dhammaan waa dadkii qaybta ka ahaa dagaalkii Laascaanood. Xaqiiq markaynu ku wada hadlo, waxaanay wateen qayb garaadada ka mid ah iyo ina Qadiifo xisbiga ka tirsanaa iyo garaadkii Casaay Jaamac Siyaad. Iminkana kuwaasi ka wada socdaan reer Laascaanood ama huwan qaybaha ka talisa ama ay u qaybsan tahay way fara badan tahay. Kuwa afka duubtaa ku jira tiimka maxay mastargala dagaalkii tiimkiisa kuwan ka duwan baa ku jira, way fara badan yihiin. Laakiin qolada kuwan ay isku ruudka yihiin waa qolada ina Khaliif iyo garaadka Jaamac Siyaad iyo halkaa oo ay wax isku ogaayeen. Maantana waxa ay doonayaan wixii aanu kaga qaylinay muddada badan ay qarsanayeen ee ay sheegi kari lahaayeen oo ah oo ay leeyihin nabad baan la qaadan. Madaxweyne Ciro wuxuu gaar ula kulmay wasiirada beesha Habar Jeclo kaga jira dowladda. Waxba la isu qaran maayo, waadix baa loo sheegaya. Waxaanu u sheegay inay heshiis la galeen Dhulbahante. Dhulbahante heshiis ay la galeen ayuu sheegay, maxaabiistiina uu soo deynayo, ciidamadanna ay shuruud ka dhigeen in madanigaa la baabi'iyo oo la qarameeyo. Sidaasuu u sheegay nimanka wasiirada ee Habarjeclo, beesha Habar Jeclo kaga jira. Sidaa inay ku howlgalaan dadkoodu u sheegaan buu ayagana ku yidhi. Waa shaqaale, ayagu kama hadli karaan qaladka loo sheego. Waa shaqaale booskoodu wax u sheegayo. Nin diidan iyo nin doonaba way soo qaateen hadalkii. Qoladan guddiyada ahayna waxay dhahan ninkii dhiirana nagu yeedha ee Buurmadow. Isaguna wuxuu yidhi anay xaraysan yihiin oo nin kale tallaabo ma qaadi karo. Markasta waa ogeyday maalmo dhoweyso inuu ayaga macadurayey oo markuu doonayo wixiisa inuu ritiyo dilaalkiisa dee wuu duraa. Waa ninkaa wuxuu doono odhanayee shalay lahaa Hargeysa kuwa jooga waxba nagama dhexeeyaan ee annaga garaadada wax naga dhexeeya waanu dowladda wada samaysanana. Waxaa ka yeedhsiinayana waa broker dilaalaya dhiigga dadkiisa, wax kale maaha. Kuwa maalin walba uu dilaalayna qaar ka helbaxa maha, waa kuwii shalay tole intuu u yimi doorashadii ku yidhi halkaa ku shuba, inankiisina Cirra intuu geeyey kuwii wasiir iga dhig, boqolaalka kun ee doolarna jeebka ku shubtay ee uu faasaxay duurka cad inagoo soo taagay. Maantana waa kuwa qaylinaya maxaanu dowladda ku haysanaa? De maxaad ku haysata? Waad iibsantay be madasboog. Halkaa Dhulbahantu marayaan baa maraysa ay leeyihiin xurmad le ku leeyihin gala dagaalka oo qoorta ka guray askaxooda guray bay ku leeyihiin xurmad le Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkii baa taagan tiri idinkuna ismoog aqalkii bay ka gulaysaa ismana oga. Waxaan leeyahay waa laydin tashaday. Maanta waxay leeyihin Ceerigaabo ayaanu nabad ka dhalinayna. Maanta anay Ceerigaabo nabad tahay uu leenahay nabad qododoonintooda haddii la qaato ama ay socoto. Waxay keenayaan suldaankii reer Cali Sare ka soo jeeday ee maalintii dhaweyto shirka dagaalkaa ku qaatay Carro Warsangeli, wixii isaga iyo tolkii qaateen na waa u meel yaalla. Waxa ay ku xidheen shuruudihii ay ku xidheen ee ayaga dantooda ahaa ayaa loo fulinaya. Ceerigaaba isagii ciidankiisiba la keenaya, nabad lagu keenaya. Colaad ku iman kar waaye, nabad baa lagu keenaya. Maalintaasana colaadu kowa. Marka nabad lagu keenay isagii ciidankiisaba, maalintaasa colaadu kowa. Tabtii gacanta looga saaray Laascaanood ayaa Ceerigaabo looga saaraya. Ku bushaaraysta hadalkaygaan waa suntanaya. Maalintaasana ammaan darriyo nabad, ammaan darro ugu horreysa, nabaduna faraa ka baxaysa. Maantay labada nabad tahay.
Meel ku qorta. Waxaa loo socdaana waa hubka in laydinka xareeyo, hubkaasoo duruufi keentay oo aanay keenin kibir. Ciidanka qaranku halkaa jooga amar ma qabtaan baa la odhanaya iyadoo la idinleynayo. Maanta ugu dambeysay buu dharkay waxa ka dhacay, suug bay la dhacayeen reer miyiga, xoolo badan buu suugi laayay oo geella weliba. Waa today, maanta. Inta laydinkaga joogaana waa intaa madaniga ah, because kuwa kale dee daawaa bay leeyihin oo wada hadlayaan habeenii maalin. Khadka kama baxo ninka la odhanaya Khaliif oo wallaahi ah inaan khadkooda ka bixin, telefoonkooda ka bixin, taladana waxbuu ku leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, ayaan darra weeyaan shakhsiyaad kooban oo hebel iyo hebel iyo hebel leh inay ku daba feeshaan idinkoo og in ay shoolada isku shubayaan oo cadowga gacmaha idiin qabanayaan. Labada suldaan baa ka badbaaday oo ilaa maalintii waxay wadaan diidanaa, ina Cali Carabi iyo ina Cali Jabaan.
Aad iyo aad.
Maxamed Cali Jabaan. Iyagana waxaa loo samaystay, dad baa loo samaystay oo waan ogahay inta loo samaystay. Shir walbana waan la fadhiya anigu. Deero Faarax baa ka mid ah, Cawil Xaaji Aadan baa ka mid ah, Axmed Cabdifalaay baa ka mid ah, Aadan Saalax Deeriyaa ka mid ah, Yuusuf Maxamed Deeriyaa ka mid ah, isaguna joog hoose ku duula. Waxaan idin leeyahay waa laydiin tashaday. Taladan odayaal qaar aa moodaysaan oo reerkiina iyo qaar Garxashi sheeganaya iyo qaar oo caddo guda dee caqli u yahay oo iyaguna lagu yiri ka soo dhig qoladan Muuse Ismaaciil ishubaysa is ilaalinaysa ayaa haddii Alla kuu roon yahay idinku maqan oo maanta hawl doonaya inay sacabool idinka dhigaan. Odayaashii shirka intay idinla galaan idin lahaa is abaabulo qoryaa iibsada, xaggana wuxuu bay lahaayeen, waxay ka baayactamayeen inay hubkiina idinka idin iibiyaan. Labadaas shir buu ayay habeen walba wada gelayeen, isku saacaday gelayeen. Subxaan Allah.
Aad iyo aad.
Adigana shir buu kula gelayay isagoo qabiilkaaga isaga kaa dhigaya. Dowladda iyana Khaliifiyo iyo qoladan garaadada ee Buuhoodle joogta iyo haddii Alla kuu roon yahay Laascaanood ayagana shir bay la gelayeen. Waa nimankii shalay la kasoo hadashiinayey, maxaabiisteedii ku tooshargaraynayay. Dowladdaa Ciro way goysa Laascaanood, bariga Laascaanood, aamin, bariga Sool iyo bariga Buuhoodlaba. Afkoodana kama odhan karaan Buuhoodle iyo Laascaanood waa Somaliland. Wallahi inaanay ku dhici karin, carabkooda laga maqlo, xaal ma bixinaya nimankaa dowladda sheeganaya. Dastuurkii bay jabiyeen, taariikhdii Somaliland baa la aasayaa, meel kale la inagu wadaa, ama ha lagu coloobo ama jabahda ha haystaan. Xuduudda Somaliland taariikhdaa qortay, dastuurkeenna ku qoran tahay, maxay sharciga Afrika u yaallaa bay ku jirtaa. Taariikhdii nooca ahayd bay dowladda Cirro baabinaysa.
Aad iyo
Maxaa sugaysaan xisbiga Kulmiyow? Dee ama sidaa in xaasho ku beera idinkuna dowladda ka qayb qaata, dee ama fadhiga ka kaca, wax la sugaa ma jiraan. Dalkii baa laynagu dul baabinaya, taariikhdiisi baa la bedelayaa, xuduudo qabiil baa loo samaynaya oo cusub iyo taariikh aanu lahayn oo cusub. Fadhiga ha laga kaco. Dadka idinkaa u liidara,